Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee soo dhawaada. Marka asxaabta qaaliga ee soo dhawaada, waxa waaye geeri naxdin leh aa dhacday. Waxaa dhimatay walaasheen Anisa Yarey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul fardowsa Allah siiyo, ehladii iyo qaraabadii ee ka baxdana Ilaahay sabar iyo iimaan saadiq ah Allaha siiyo. Waxa waaye qof waliba way dhimanaysaa, maalinteedana dhimanaysaa insha Allah. Waxa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam qof ka sharaf badan adduun ma imaanin, wuuna dhintay oo adduun siima joogin. Marka Ilaahay ha u naxariista aan leenahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehladii qaraabadii ee ka dhimatayna ee ka dhex baxdana Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaas waxay ahayd gabar caan ah, waxay ahayd gabar maasha Allah firfircoon oo laga yaqaano baraha bulshada. Insha Allah taariikhdeedan waa idinkaga soo sheekey doonaa hadduu Allah idmo. Marka hadda maadaama ee maanta lasoo aasay, waqti uma helin inaan idinkaga soo diyaariyo taariikhdii, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul fardowsan Allah siiyo. Marka taariikhdeeda wax idinkaga taataabto iyo waxa ay sameyn jirtay, waxaa laga yaabaa dad badan inayn aqoon, dad badanna ay yaqaanaan.
Laakiin inuu dhiiggayga igu xumaan doono anigu ma maleehin. Dhiiggayga ay dilaya, midaan dhiiggayga ahaynna waa midka ii danayhayo, aniga waxaan raba ila raba. Taas wuxuu noqday filin laga wada qayliya.
Si fiican oo la yidhaahdo Anisa waad ka soo baxday.
Waa ka soo baxday ee xataa dadka qaarkood ee dhahaan qof waayeelaa wado.
Aad iyo aad.
Qofka Haa, waayeel micnaha qofka uu hadlooyo.
Waayeel sax waay. Meesha ka dhacayo.
Saas inay dhahaan.
Waxaa la qofkan waa qof waayeel sax.
Haa, waryaa raaguf raagufo, adiga mooye qof kaloo gurigaa iga naxaysa male, iga soo gaar, waa dhinta, ma nooli, waa saas anoo ku jiro calaacalkii waa kusoo baxay. Waxa iigu soo xigay oo kale oo dadkii oo dhan ee dhahaan.
horeysay oo afkaad ku Afkaasa ku hadash, afkaas filinkaasa kusoo baxday.
Filinkaasaan kusoo baxay.
Inta kale af caadi waa.
Waa ujeedin asxaabi, waa rubaayadii ugu horeysay ee jishay ee sida ay sheegayso oo hadartaana meesha aan ku aragnay insha Allah, oo kasoo qaaday hadda YouTube-ka kasoo qaaday. Waa rubaayad ugu horeysay ee jisho ee kusoo baxday. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qof walibana way dhimanaysaa. Haddana waxaa u wada tacsiyeynaynaa insha Allah eheladii qaraabadii ee ka dhimatay insha Allah. Waxaa kamid ah Daahir, asagana wuxuu iga codsaday insha Allah inuu asagana maadaama videogan oo dad badan gaarayo, ehelkeeda iyo qaraabadeeda inuu u tacsiyeeyo insha Allah. Waa wacaya. Asalaamu calaykum Daahir.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicana, aad iyo aad u ladanahay. Marka ugu horeysa waxaan tacsi
Geerida naxdinta leh horta Ilaahay ha u naxariisto, aan ku tacsiyey horta marka hore adiga. Ilaahay ha u naxariisto walaasha Anisa Yarey.
Haye.
Ilaahay ha u naxariistaa ku leeyahay, Ilaahay jannatul firdowsna Allah siiyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Cali Maxamuud Niibte, gaar ahaan Cabdijabbaar Cali Maxamuud Niibte, Ister Maxamuud Niibte, Ister Cali Maxamuud Niibte, Cabdijabbaar Cali Maxamuud Niibte iyo dhammaan reer Cali, reer Maxamuud Niibte. Sidii geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaashan Aniso Cali Maxamuud Niibte oo maanta ku geeriyootay magaalada Nairobi, ku aasay magaalada Nairobi. Aad iyo aad ayaan tacsidaas ugu tacsiinaynaa qoyskaas. Samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ahlu jannana Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Goormay kugu dambeysa Daahir gabadha, goormay kugu dambeysa adiga?
Shalay galab 8 saac markay dhimanaysa igu dambeysay. Waan kor taagnaa markay dhimanaysay. Ilaahayna una xafiisto. Aniga iyo culimo badan oo isla qoraan anagoo saareen ka baxday. Ilaahayna qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo.
Aamiin, aamiin. Sabar iyo iimaan saadiq ah Allah idin siiyo dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed kulligeen Allahna siiyo.
Bahda dibadda jirta iyo bahda gudaha joogta dhammaantood waxaan ugu tacsiinaa intii maqalkeeda iyo muuqaalkeeda taqaano inay tacsidaas ogaadaan, Anisana ay dhimatay aan u naxariisto. Qof walbana meeshay joogtaa soo duceyso.
Haa, qof walibana soo cafiso.
Qof walbana soo cafiso insha Allah.
Hay Daahir, aada u mahadsan tahay.
Haye, haye.
Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waa u wada jeedeen asxaabey, waa u wada jeedeen. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil walaalkeed ah.
Oo markay dhimanaysana kor taagnaa, oo markay nafta ka baxaysana kor taagnaa. Wuxuu ii sheegay maanta inay soo wacday shalay ayada, inay soo wacday sidoo ii sheegay, ay ku tiri: "Daahirow iyo imaam, haddii aaba naf igu soo gaarayso." Wuu u tagay, kadibna way dhimatay, waxyar kadibna way dhimatay uu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdows Allah siiyo. Qof adduun joogaya malahan, asxaabi, waa ogtihiin. Usoo duceeya insha Allah. Qofkii maqalkeeda iyo muuqeeda taqaanana insha Allah ha usoo duceyso insha Allah. Sawirkeeda meesha soo saari doonaa. Qofkii caadi u taqaano ayadaaba way taqaanaa, qofkaan aqoonin maqalkeeda qabto riwaayadda ee soo jishay aa idiin soo saara meesha ayadana. Qofkii oo taqaano ha soo cafiso insha Allah. Ilaahayna ha looga baryo inuu Ilaahay jannatul firdowsa siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Ilaahay waxa waaye ummad badan hadday ku wada duceeyaan, ducada dheedheel ma ahan, ducada aaday u anfacaysaa qofka markay dhimato. Waxa keliya oo anfacayo waa ducada oo Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay jannatul firdowsa siiyo. Marka asxaabe, riwaayadaheeda wax kamid waa kuwana.
Soorcune gurigiisa ma yahay guriga?
Haa walaal, wuu yahay gurigiisi waaye, laakiin waaba ku ogtihiin miya ninkan?
Haa, eed eedan ku ogsan.
Haa, wax daran maa jira?
Waldarana ma jiro, waldaran waana jiray usiin baahnayn.
Ii sheega waxaa u baahantihiin, ii sheega si micnaha anaa u gudbina, anigaa xaaskiisa.
Maana wa eraase waykin kooyenga sida dheer soor cuno iyo afar dheer soor cuno iyo kin kooyen. Kaste wa eraase maarta shan seer cuno gurishe iyana isku kooyo lix soor dheer soor cuno iyo cunugo ka dambeeya.
Ilmaha iyo dharkaaga le dhaqaa daa'ira dhib keliya u keenabo, qeelo ere maanta dhan guriga buuqaa ku dhahay. Yaa sanad walba waa kana asagaa u dhaloy, asagaa u booya, asagaa u rafaadsanay. Muxuu ka wadaa marka markuu ii hadal xumeenaya mar walbo? Rafaad badanaa kanaa kan aniga ma og wallahi saa yeelaayo, laakiin maanta waa kala baxeen ani asi.
Waa ujeediin riwaayadaha ay soo jeshay, kuwaasaa kamid ah. Waxyaabo badanaa ku jiro, iidoo sida mashaaloo la jileyso, Cali Hiiraan la jileyso, waxya badanaa ku jiraan meeshaan. Idinkana hore waa u aragteen insha Allah. Haloo duceeyo abaayadaas, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdows Allah siiyo insha Allah. Waxaa Ilaahay uga baryeynaa Ilaahay inuu naxariisto, jannatul firdowsana siiyo insha Allah. Ilaah uga baryeynaa hadduu Allah idmo. Waxaa kaleento kamid ah oo hadda ka hor aan ku qoslay xitaa.
Qaabkeedaan fahmi lahay. Nin lay la socotaa, nin lay la socotaa, nin lay la socotaa.
Marka insha Allah wax badan ka ogaada hadduu Allah idmo insha Allah, una soo duceeya.
Waa la socotaa, waa la waryaa Madiina kaale.
Mid kale hadan magac kale ay ku jilaysaa, laakiin waxa waaye rubaayado badana meeshaan ku jiraan ee ku jileyso waxyaabo kala duduwan. Marka Ilaahay ha looga baryo insha Allah. Ehelkii, qaraabadii dhammaantoodna Ilaahay sawir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo Soomaali Maxamed dhammaantiina.
Ani isbitaalaa rabaa iwad.
Wallahi yaa waay. Fiiri. Najmo.
Ana ha itaabane.
Hee.
Korkeeda anaa iska sii.
Sax kaa yihiin adi.
Ani waa kuu sheegay.
Hee.
Biilka iyo waxa dhan inaa keenta adaa lagaa rabaa.
Ee saak biil soo kuma siin.
Beesa ii dhiibta, beesa ma cunaa beesada. Maxay goynee? Kiilo hilib ma goyso. Wax matare maxaa taroosaa? Beesaa le waa bixi, waa soo noqonaysaa le. An wax ma ii tarayso waxaas.
Isdeji, adaa xanuun.
Adaa uur kule soo ma
Ani uur iyaala baan ku dhahay, kukulaashii markii kusoo aroosay habeen walba iidal baan ku dhahay.
Adiga fiiri, ninkayga caddaayo, dhegeyso, sanad walba adaa uur kuu leeyahay, ma ifaade? Ilmihina way lagu yar yihiin, sababtoo ah 18 lee dhalma, 18 ma yaro.
Tomisiyeen dhali anoo dhan waxaa warkaada nin tomisiye beri jiro waa gaabti sana walba markii dhalos waa singaab hooyaale ani meeqa xidid ay ku hooso.
Adiga fiiri, isdeji. Haddeertaan waxaa rabaa inaan saddex mataano kuu dhalo.
Laa ilaaha illa daloo damba yaa weylak hadda baan ku sheegay 18-dan an ana la qaado hadda kabacdiis ilaali.
See isku ilaalina? Ani isbaarma intaan see isku ilaalina? Qof bini'aadana ahay, waa dhala ani, sanad walba waa dhala.
Sana walba haddii dhalaysid nin sana walba ilma rabo ku keen ani bes waay.
Ani adigaa kuu dhalaaya, nin kale maba rabin ba ani.
Haa, inaa qas igu dhaqatid.
Alaabtaada jikadaada soo dhaqdo.
Habartaana ka tahay adoo xol iyo cunugaaga iskaalkasta oo caloosha kugu jiro soo dhaq alaabta.
Ma foorarsan kari.
Aniga ku dhahay ur iyeelo.
Walaalo, waa bareesas dhina ii geli. Ani xaaskaaga ii naxariis, maxaa kugu dhaca adi?
Naxariista
Ujeediin asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan niga filayaa inaad usoo duceysaan qofkii oo taqaano oo waa taqaanaa, qofkaan aqoonin insha Allah inaad usoo duceyso. Qof waliba meeshaan ku arko inaad ducada usoo badisiin insha Allah, ducada aa usoo qorteen inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay kitaabkeeda midigta ku siiyo, Ilaahay jannatul firdows al aclaa Ilaahay geliyo, Ilaahay dembigeeda hore iyo dembigeeda dambana dhaafo, Ilaahayna jannatul firdows siiyo insha Allah. Haloo soo duceey ehelkii, qaraabadii, dhammaan ummadda ay ka geeriyootane. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay sabar iyo iimaan, awlaadeedana awlaad barakaysan Allah u dhigo, xaajiga ay ka dhimatana insha Allah asagana sabar iyo iimaan Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.